Cadaalad darradu waa hilibka doofaarka oo kale, waayo qofki qof xanta haddii Ilaahay kuu tilmaamay, marka aad xamato waxaad cunee walaalka hilib, walaalka meyd ah hilibkiisa aad cunee. Cadaalad darraduna waa hilibka doofaarka oo kale. Damiir la'aanaa jirta. Marka damiir la'aanta noocaan oo jirta, waxaan islahayn Xasan markuu yimid, waa Xasan Sheekhe, wasiir daweeye iyo qolo damiir leh oo waxaan ka caroota oo xumaanti horena faylasha gashee hilibka doofaarka u saaray meesha soo uraaya ka saarta, kan dambena tiraad waryaa wax laga hadleeya sidaan ka filayna sidaanay ahayd, sidaan hadday meesha taallaa.
Halkan waa Carwo Cadaani. Carwo Cadaani waxay ku taallaa isgoyska shaqaalaha, wadada Maka Almukarama. Carwo Cadaani waxaa ka helaysaa agabka ilmaha nooc walba uu yahay, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Dharka wiilasha aan u hayno waxaa ka mid ah surwaalada, trikootooyinka, luga dheerkii, shaatiyaashii, fanaanadihii iyo garamadii, dhar jeec oo dharka beddelka ah, dharka dhaxanta xitaa waa haynaa oo wiilasha nooc walba yihiin, ilaa 10 jir ilaa 1 sano jir inta u dhexaysa. Meeshan waxaan ka marnayn kabihii oo nooc walba leh, hadday saandal tahay, hadday buud tahay, oo kuwii ugu dambeeyey iyo oo ah oo tayo leh. Sidoo kale dharkii gabdhaha waa haynaa, hadday toobab ahaan lahaayeen, hadday dharkii jilicsanaa lagu bedeli lahaayeen, hadday kabahoodii ahaan lahaayeen waa haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa dharka dumarka, hadday toobab waaweyn yihiin, hadday cabaayad yihiin, ayakuna boorsooyinkii waa haynaa. Waxaan haynaa saacadihii, waxaan haynaa kareemadii oo nooc walba iskugu jira, hadday boodhi tahay, hadday face tahay. Waxaan haynaa shaambooyinkii, waxaan haynaa kareemadii, saliidihii oo tayo leh, baraafuunada waa haynaa, catarada. Marka macaamiisheena waxaan leenahay Carwo Cadaani kusoo dhawaada. Waxaan sameynay discount 35% ah. Discounku wuxuu socon doonaa 10-ka bisha Febraayo ilaa 25-ka March. Insha Allah macaamiisheena waxaan u sheegaynaa inay discountka u soo degdegaan oo inaga soo qayb qaataan, carwada yimaadaan oo ay adeegtaan insha Allah.
Ama dhibaatadaas ay soo jiri jirtay ugu yaraan isbuuci 2 maalmood, hadday saddex naqeen 2 maalmood yira maalintii dadweynaha albaabku waa furan yahay, dadka aad ha loo soo baaro, geedaha hoostoodan fadhiyaa, xafiis waa laga soo tegaa maantay, qofkii wax tabanayo ii kaale, war adinkuna ii qora referensiga iyo waxa uu ahay dokumentiga iga qaada, inta soo baaro, dadku cadaalad faro, dadku inay ku nastaan, qof meeshuu jiro uga yimaado, cadaalad la maxadiyo, wasiir cadaalad ilaa wasaaradda cadaaladda isagaa u sarreeye, saas inuu yimaado. Inta golaha adeeg garsoorka laga magacaabayana cid la xisaabtay rabtaan garsooryaalku inuu wasiir wasaaradda cadaaladdu ay la xisaabtamto, haddii kale guddi kale la xisaabtamo, laakiin guddi lama magacaabi karo, markii golaha adeeg garsoorka la magacaabi lahaa, laakiin wasaaradda cadaaladda, wasiirka cadaaladdu inuu la xisaabtamo, meeshaas uu soo fariisto, qaladaadka dhacay dukumentiyada ka qaado, dadka uu dabagalo, ay eedaan, shaqa noocaasa ay qabtaan, dadkuna ay hurdada inta ka kiciyaan ay maanta mahadiyaan. Horta sida laga filayo sidaasay ahayd oo aan filayna annagu, laakiin hadda taas beddelkeeda waxaan aragnay waxay tahay in wasiirka cadaaladda oo meesha fadhiya, anaa practical u arkay, qof kale ii sheegay macnaheedu ma lihi, inaan ku caaya macnaheedu maaha, anaa maalinta qiyaamo laysoo horjeedayna, maxkamaddii la tagana anaa la weydiina. Wasiirka cadaaladda ganjeelka horoo laga soo galo waxa oo maxkamadda sare iyo waxba laga soo galo marka la soo maraayo, hadduusan wasiirku dhihin haa mi maqle, waxay ku leeyihin wasiirka. Wasiirka hadduusan inta ku garto uusan ku rabin, inuu ku garto keliya ma, hadduu ku garto uusan ku rabin ma ku yeeraayo, laakiin inuu ku garto oo uu ku rabaa shardiya uu kuugu yeeraa, si kale looguma tegi karo. 20 milyan oo Soomaaliya cadaalad darra ku dhacday, ninkii wasiirka la raba inuu noqdo barxadda u fadhiisto, xafiiskiisa waxaa soo geli kara qofkii uu yaqaano oo uu raba keliya, qof kale sooma geli karo. Anay igu dhacday, aniga asiga qaraabaan nahay, saxaabaan nahay, waa isnaqaanaa, arrinaan ugu tegey, la hadlaa la yiri, waa la hadlay, qof kale sooma geli karo. Waxaan rabaa marka tan meesha taal waxay tahay, war waxaa la filaayay barxaddan fadhiisee haban indhahala oo wiilay dhashay agoon uu ka tegey gacmaha ka haysa oo guriga laga dhacaa inay usoo dacwooto, inta qaabilo, maxaad wadataa, yaa ku dulmay, uu yidhahda rabo barxadda fadhiistee. Hadduu dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyan boqolkiiba meequu ka aqoona, inta uu yaqaana se meequu kasii rabaa, hadduu intaas wasiir u yahay, cadaaladda Soomaaliya xaggee aad? Dhibka jira kaasa. Marka maanta meeshay taagan tahay, waxa laga filayana waxay ahayd kaas. Waxaa la yaab kale anigu aan practical orkan kuu sheegaa. Marka horta qofka ama garsoore ha noqdo ama xitaa qofka Soomaaliya, qisaa dhacday Dowladda Maxamed Siyaad Barre intay jirtay ahayd tan aan xamanoon dhahno, dowladda xumeed aan dhahno, bal dadkaas damiirka ay lahaayeen fiiri. Nin wasaaradda cadaaladda xilligaas ahaa wuxuu maqlay gobolka la yidhaha Shabeellada Hoose magaalo ka mid a maxkamad ka furan oo wiil iyo gabarh isla dhashay oo wax anshaxumaa isku sameeyeen oo odaygii dhaal inta soo dacweeyey la maxkamadayna maqlay. Asagoo inta diyaarad dheer qaato meeshi tegey oo yiri garsoore faylka xir, gabadhana xabsiga dhig, wiilkana xabsiga dhig, laakiin faylka xir. Inta soo noqdo baasboor u jar labadiiba, inta fiisa u raadiyo midna Khaliijka u diray. Soo inta safiirka jooga la hadlu yiraahdo markay soo gaaraan baasaboorka qaadi ka jeexjeex, meesha lagu xiro ku dhinta qofka amay. Midna waxa u diray wadanka la yiraahdo North America, Canada iyo Canada inay umalayna. Markaasuu asna yiraahdo wasiirka qaad baasaboorka ka jeexjeex, meeshiisa ku dhintay. Isagoo diidaa damiirkiisa wuxuu diiday dhegaha dadku yay maqal waxa noocaana waa maxkamadda ka socda wiil iyo gabadh yaani dadku maqal, damiirkaa diiday soo ma. Waxaa la rabaa marka garsooraha iyo dadka hogaamina iyo wasiirku inay leeyihiin damiir xishooda, waxaas markay maqlaan diida, markiiba diida oo wax ka qabta inay leeyihiin. Cadaalad darradu waa hilibka doofaarka oo kale, waayo qofka qof xanta haddii Ilaahay kuu tilmaamay marka aad xamato waxaad cunee walaalka hilib, walaalka meyd ah hilibkiisa aad cunee. Cadaalad darraduna waa hilibka doofaarka oo kale. Waxaa dhacday oo aan u geeyey oo guddoomiyaha maxkamadda sare garsoorka dhan ay wada ogyihiin arrin dhacday oo ah in dowladda qof ka miduhu inta nidaam xukun oo been abuura samaystay oo been abuurka ka sameeyey nin toogasho ku xukuman oo ciqaaba nambarkiisii dhul looga sameeyey, aa la yidhi dhula looga xukumay, waa nambarka ninka yaa. Markaasaa dhulka inta loo tagay maxkamadda gobolka waxay tiri ha loo fuliyo qofkan dhulka asaas kale, haddii kiiska la raacan waa nin toogasho ku xukuma faylkiisa. Waxa noocaasa waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare waa ogyahay, afar maran hor fadhiistayba gudoomiyaalka gobollada waxaanu dhan kulligood wada ogyihiin. Waxaan islahay wasiirka cadaaladda hadda maadaama Xasan waa nin damiir leh, isaga inuu tago arrinteen u sheegay, asaga laftiisu damiir ma leh. Doofaar baktiya xafiiska u dhex yaala xataa inuu iska qaada ma garto. Ninkii laga sugaya inuu Soomaali u cadaalad falo, ninkii laga sugaya inuu inta caroodo waxa noocaanasay ku dhici karin yiraa xafiiskiisay taallaa waxna kama qaban kariyo damiirkaas male. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, laba nina waxay usoo dacweysay dhul ku yaalla Madiino. Markay soo dacweysay sida caadiga waxaa la filaya ama cadaalad darro mid ha noqotee, midna dhulka in loo reebo, midna yidhaha wax ma lihid. Midna dhulka loo reebo la yidhaha kanaad iska leedahay, midka kalena waxaa la yidhi adiga dhulkaa kan maahee 460 intaasoo tallaabo inta qaado gurigaaga markaad dhaafto guriga geeskaa xagaad leedahay, isaa loo xukumo. Guriga waxaa degan oo dabaq uga dhisan yahay nin aan ogeyn in la dacweeyaba gurigiisa degan. Kana guriga waxaa la yidhi tallaabso ee guriga geeskaas ka xiga aad. Markuu sugaya 30-ka maalmood fulinta u dhamaatay, fulin inta loo soo qoraa ciidan soo wato inta guriga tarbiya la mariyey. Kii meesha ku fadhiya waxaa kama oga, kii cala banaanku taagan yahay. Arrinta maxkamadda gobolka ilaa maxkamadda sare gaartay. Maxkamadda sare waxay tiri ninkaas qalad ay heede, hadda dacwada la soo bilaabay. Kii qaladkan sameeyey qof xukumi male, ninka guriga laga jabay magdhow male, cid waxaasoo dhan kaasi dhisa male. Wasiirkii damiir la'aanaa jirta. Marka damiir la'aanta noocaan oo jirta, waxaan islahayn Xasan markuu yimid waa Xasan Sheekhe wasiir daweeye iyo qolo damiir leh oo waxaan ka caroota oo xumaanti horena faylasha gashee hilibka doofaarka u saaray meesha soo uraaya ka saarta, kan dambena tiraad waryaa wax laga hadleeya sidaan ka filayna sidaanay ahayd, sidaan hadda meesha taallaa.